Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar aada u yaroo caqli badan oo mar dhow la guursaday, rabto gurigeeda inuu u badbaado, rabto inay iska ilaaliso wax kastoo khilaaf ama buuq ama maseer keenayo. Su-aasheeda waxay tiri: marka waxaan ahaa gabar social macnaheeda waxaa gabar furfuran baan ahaa intaan lii guursanin, asxaab badan baan lahaa, laakiin hadda systemku waa isbedelo, waa lii guursaday. Asxaabtayda horo waxaa ka mid ahaa rag iyo dumarbo. Dadkii anoo lii qabo ayay weli isoo wacayaan, telefoonkeyga markasta wuu soo dhacaa. Marmarka qaarkooda waxaan ka xishoodaa ninkeygu ila joogo inuu qof isoo waco. Maxaan sameeyaa? Maxaad igula talin laheedeen? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii aan soo sii deyn jirnay maalin walba oo Talaade ah oo magaciisa la yiraahdo Ila Tali, su-aalo walaalaha ka imaado, dumarka, ragga, caruurta iyo waalidiintaba. Nin xaaskiisa su-aal ka weydiinaya, gabar ninkeeda su-aal ka qabta, ama waalid caruurtooda su-aalo ka qaba, ama caruur waalidkooda ayagana su-aal ka qabo. Barnaamijkaas marka afartaas qeyb ayuu ka kooban yahay. Maanta su-aasha waxay inooga imaatay gabar yar oo hadda la guursaday, mar dhow la guursaday. Su-aashii wadatana waxaa waaye, waxay tidhi: aniga intaan guursanin dad badan ayaan isnaqaanay, gabar iska social aan ahaayoo furfuran, dhalinyaro badanaa isku naqaanay high schoolka, dhalinyaro badanaa isku naqaanay jaamacadda, dhalinyaro badanaa isku naqaanay shaqada. Intaas meel ayaan qof aada u furfuran, asxaab badanaan lahaa. Waa guursaday. Markaan guursaday kadib, axyaanan telefoonaadkii dadkii horo ayaa ila soo xiriiro. Guriga markaan joogo waxaan geeyaa telefoonka, waxay tiri, don't disturb aan geeyaa guriga markaan joogo, caleeshaan ma rabi ninkeygu ila joogo inuu dad kale isoo waco. Gabar caqli badan sooma? Markaan ku bilaaba gabar caqli badan waa taasaan ka waday. Waxay tiri marka dad badana isoo waco, ninkeyga ma aha nin maseer badan oo ma aha nin telefoonkeyga soo dabagala ma ahan, laakiin anigaa xishoodo maalintii intaasoo qofa isoo wacdo wadadan asxaabnahay, qaar isalaamaya iyo qaar su-aal weydiinaya iyo qaar sheeka isoo wacay iyo qaar guur iyo wareysi caadi isoo wacay, intaba isku jiraan. Marka waxay tiri sometimes maalin ayaa wuxuu isoo wacay qofa aada igu soo celceliyey. Marka telefoonka anu waa ku damina, ninkaya marka dambe wuxuu yidhi qabo. Marka waxaan ku dhihi may adaa ka qiimo badan, ma qabanaye, asaan ku dejiyey kelimadaasay tiri. Laakiin qofka ninuu ahaa isoo wacay asxaabteyda hore. Hal waxaan rabaa inaan kuu sheego, tiri sheekh, aniga gabar fiicana ah, weligay wax xun ma sameynin. Intaasna way ii raacaysay, weligay wax xun ma sameynin, alxamdulillah. Waan rajeynayna insha Allah tacaala saasaan gabar kastoo muslim ka rabaa inaysan wax xun aysan sameynin, iska ilaalis waxyaabaa xun iska ilaalisaa loo baahan. Su-aasheeda marka waxay ku leedahay: telefoonaadkaas badan isoo wacaayo maxaan ka sameeyaa? Waa su-aal fiican runtii oo mudan in laga jawaabo. Khayr Allah si horta marka koowaad gabadha u duceyna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaya gabadhaas inuu xifdiyo, gurigeeda inuu Ilaahay barakeeyo, caqligana inuu Ilaahay u barakeeyo. Gabadha walaashay, waa run, qofka intuusan guursanin asxaab badan uu leeyahay, kanaa soo wacay, kanuu la xiriira, kana la xiriira, sax waaye. Laakiin qofka waxaa jirta transactions oo ibni aadamka uu maraa jirto ama meelo stepyo uu maraa jirto. Markaa yar tihid oo garguuranaysid, dadaa la dhaqmaysiya oo la dhaqmaysa. Markaa soo weynaatid oo timaadid adiga dhexdhexaadka aad timaadid, sidoo kale systemkaaga xooga uu isbedelaa. Markaa teen soo noqotid, teenager aa soo noqotid kale, xooga uu isbedelaa. Nolosha saas waaye. Marka hadda gabadha markay yartoo kale, example haddaan kusiiyo, gabadha markay yar tahay, 7 sano, 8 sano, 5 sano jirtoo kale, qof walba u tegay hagaysiina, ha adeer, haya oo ay leedahay. Laakiin markay soo weynaatay, gabar noqoto, khalaas waay, kiiskaas waa xiran yahay, ma jirto. Marka ibni aadamka wuxuu leeyahay maraaxil uu isku bedelaa leedahay. Guurka waa marxalada ugu weyn markuu qofku isku bedela waay. Markuu qofka guursado, waxyaabo badana waajib ku noqonayo, waxyaabo badanna waxaa waaye mamnuucay ka noqonayeen. Hadda daan example kusiiyo, ninka intuusan guursanin waxuu samayn jiray, asxaabtiisuu la bixi jiray, waqtiguu rabo safri jiray, meeshuu rabo aadi jiray, lacagtiis meel rabo geyn jiray, meeshuu rabo kasoo cuntayn jiray. Laakiin markuu guursado, waxaas mamnuucay ka yihiin. Ma bixi karo asuu xaaskiisa u sheegin, banaanka ma soo cuni karo xaaskiisa inuu usii sheego waa makuuma imaana u yidhaaho, banaanku ma soo dhafri karo, xaasaa guriga ku sugayso.
Marka waxyaabo badanaa jirta oo qofku isbedelaya, gabadha sidoo kale, oo qof walba saasuu isu bedelaa. Marka su-aasheeda marka haddaan usoo noqdo, walaashii qaaliga, Allah barakeeyo, tan koowaad oo ku saabsan dhinaca gabdhaha, ani waxaan qabaa inaad tiraahdo kale eliminate garaysid kale: "Okay walaal, kheer Allah ku siiyo, anaga asxaabaa nahay, I love you, waa ku jeclahay, anaa ku soo wacaayo just, laakiin waxaan jeclaa lahay ninkaa waqti u yimaado. Waa taqaana, waa saa ii sheegtay, ninkii habeenkii yimaado, maalintuu shaqeeya. Adiga adigoo cusub wuxuu kuri guriga fariiso, anigaa wax walba kuu qabanayo." Adigana you were happy with that, sax? Wax kastoo kuu soo qaaday, gurigu kuu gaday, waxba badan uu ku siiyey, guriga noo joogo ku yiri, anaa wax walba kuu soo qabanaa, waxbarashaa daartooda ku dhahay. Marka gabdhaha waxaa ku leedahay, you know what, ninkii intuu shaqada ma jiro kalo, yes, waa we can talk, laakiin as soon oo maqribkii la gaaro kalo ama ninka waqtigu soo gaaraya la gaaro, case close. Telefoonka airplane mode geyna, xataa don't disturb, airplane mode gey, ama dii kale don't disturb gey. Ninkaa keliya un ka saar markuu kusoo wacsa u aragtid. Taasoo kale aan kula tali lahaa waa tan gabdhaha. Ama nimanka kuusoo hortay, nimanka waa si clear ina ugu sheegtid waaye: "Listen guy, maasha Allah, khair Allah ku siiyo, my brother aa tahay, Allah ku barakeeyo, I wish you the best, gabar fiican uu Ilaahay ku siiyo, laakiin from there there is no communication between you and I. That's it, case close waaye. There is no communication between you and I. Hadda wixii ka dambe ma wada xiriiri karno adiga iyo aniga. Reason maxaa waaye? Aniga waa lii qabaa. That's it waaye. Ninka muxuu gabadh ula soo xiriiraa? Sheeko shukaansi uu ka leeyahay ama qaraabanimo ku leeyahay. Saaxibnimo wax la yidhaha ma jirto. Be honest with you, runtaa kuu sheega, saaxibnimo wax la yidhaha ma jirto. Kaftan waa jiraa, waa qof. Ma ku banaanta inaa adoo lagu qabo ninka la kaf? Jawaabtu waxaa waaye maya, waa kuma banaano, kuma banaano. Nin haddaa la kaftamaysid, ninkaaga la kaftan. Haddaa la qoslaysid qof, ninkaaga la qosol. Gabadha way masiiraysaa maalintuu ninkeeda naag kala la hadlo asigoo xalaal ah uu guursado. Dhiigaa ku kacayo, dhiigaa ku kacayo. Maya, yani adiga see ula hadlaysa marka adigoo lagu qabo ay xaaraamkaa tahay nin kale inaa la haday? See ula hadlaysaa marka haddii tii xalaasha aad ka xanaagaysid oo dhehaysid oo kale ninkii naag kale uu guursaday oo masiiraysid? Maxaa u diidaya marka ninka asigoo ku qabo nin kale hadduu kula hadlo inuu xanaaga? Maxaa u diidaya? Waxaan u baahannahay, walaalaha, xoogo caqli inaan yeelano. Saaxiibkii waa waxuma sameyn. Gabdha qaarkood laga inay tiraa kale, "Saaxiibkii aan hadda rabo inaan guursasaan guursala." Hadalkaasaaba qalad ahbo, hadalkaasaa qalad ah. Maya, haddaa sidat ma guursan because kuma qornayn inaad guursatid. Okay, so waxaa waaye khalaas, kiiska intaadan sheekeysan, intaadan isguursan oo kale, dad badan waa lasoo sheekeysan. Yeah, probably dad badanaa kusoo waca. Yes, waa qaaraa jirta oo isdiideen, qaaraa jira inuu adig ku diidaa laga yaaba oo kaa tala baxay, qaaraa lena adig ka tala baxday laga yaaba, qaaraa laga yaaba inaa labadiin iskeeni weysin laga. Whatever happen happened. Hadda wixii ka dambeeya waxaa kuusoo heri reeraa leedahay, khayr Allah ku siiyo. Mar haddaa meeshaan reer ku yeelatay, khalaas waaye, kiiskan waa xiran yahay, kiiskan waa dhammaatay, meesha ku xir, khayr Allah ku siiyo, kiiska meesha ku jooji. Ilaah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Taladan gabarta qiimaha badan waxlashi waxaa waaye taladeeda one, wixii gabdhaha asxaabtaada waxaa ku leedahay, you know what, telefoonaadka wixii hadda ka dambeeyo aniga waxaan idinka filanaya inaadan isoo waqtigaas markii lasoo gaca. In case haddaa isoo haddaan kaa qabayn doon, do not get mad. Kow, gabdhaha wiilashaa kuu soo heray waxaa tiraa: "Jazaaka Allah khayr walaal, waa saax, Ilahay dartiisa aan isu cafino. Ilahi subxana wa tacaala gabar fiican Allah ku siiyo." Meeshaas wixii ka dambeeyo hadduu qof dambe magaceedooda iska tirtir, iskana block. That's my advice to you. You can take it and already waa diidi kartaa, laakiin taladeyda ana waxyaabaha badan aan maqlo oo guryaha xataa burburiya waxaasaa ka mid ah. Okay, so taladeeda waxaa marka tell them, u sheeg, waxaa tidhahay: "Waa mahadsan tahay walaaltinimada asxaabteena. Hadda wixii ka dambeeya, insha Allah tacaala, khayraan isku rajeyna, aan isu duceyna, aan iscafino. Kiiska waa xiraya, waa dhamaatay, meeshiis isaga ka bogaya. Asna wax fiican Allah siiya, adina guriga Allah kuu barakeeyo." Taas waa waxaa kuu soo saddexaad kuu soo ninkaaga nin fiicana haysatay oo intaanba kuu ogolaa. Runtii saa u ammaantay ninkaadan ka helay runtii, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rajeynaya gabar walba oo caqlina saasoo kale inay xaqiiqada ninkeeda aga sheegto. Waxyaabo badan ii sheegto runtii, waxaan dhahay waa alxamdulillah gabdha saasoo kale dee noo joogaan, khayr Allah siiyo. Idinka walaalahay daawanaya, marka waxaa idinka codsanaa laba arrimo. Kow, gabadha inuu soo duceysaan Ilaahi subxaana watacaala guri cusub waa inuu Ilaahi subxaana watacaala barakeeyo gurigeeda, barakeeyo caqligeeda, inuu Ilaahi barakeeyo iyo caruur wanaagsan inuu Ilaahi ka siiyo. Number two, lasoo talay idinka maxay idin la tahay, taladiinan soo qoro, khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Waa ino talaada soo socota iyo xalaqa kale cusub, su-aal kale cusub, ama ragka imaanaysa ama dumarka imaanaysa, insha Allah. Always waxaan jeclahay su-aasha markaan kan gabadha markaan keeno, tan nimanka inaan ku xijito. Su-aalooyin badanaa taalo, more than 100-aa taalo, laakiin waxaan jeclaa tan gabadha iyo wiilashaas oo kale aan jeclay inaan baalan samey, unless always, laakiin gabdhaha ka badan. Marka insha Allah next time su-aal idin soo gudbi doona insha Allah. Ilaa intaas laga gaaraya, fadlan ka faa'iideyso, taladaada soo gudbi, walaalaha kalena lasii share garay, bakhiil ha noqon, khayr Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.